Miyaanan ka dhigin? Bal ii sheeg adi. 57 sarkaal baad lahayd, 51 madaxaan ka toogtay, halka lixna ay xabsiga dhexe Laascaanood ku xiran yihiin. Wareedhe, been ha ku noolaanina, reality-ga ku noolow, reality-ga ku noolow. Sabab aad u tiraahdid Dhulbahantaan ku duulaya, Dhulbahantaan qabsanaya, waxaa la dhahay duqsi ururiyo ururiyo haanjeedi waa inaadeer. Runta u imow, noloshaada been ha ku noolaan. Garxajiskan iyo waxaanaad sheegaysid, xabsiga Laascaanood yaa imise qof oo Garxajis ah baa qaarna dhintay, qaarna xabsiga ku jiraan? Waryaaraheen, ilaan adduunyada waxaa ugu xun qof weyn oo TikTok ka qaylinaya oo raba inuu dad la googoosto. Wareedhe, anigu Harti baan taaganahay weli. Garxajiskan iyo maxaa la dhahaa, yusra hartigan iyo kurtinadan iyo dadkan kudaafadee nijaasta iyo waxa aan weli ma taagna. Weli still waxaan taaganahay anoo Dhulbaahan. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. War nimankii shayaadiinta ahaa ee argagixisada Somaliland ayaa cod laga soo qarxiyey. Codkaas waxa ay leeyihiin ama ay ku doodayaan, waxa ay leeyihiin marka Muuse Daaquud dib loo doorto 7 sano ayaanu dagaal waxaan la gelinaa beelweynta Dhulbaante. Bal ilma adeerayaalow, qof kastoo Dhulbahantaa waxaan ka codsanayaa muuqaalkan hadduu ku soo gaaro, bal sii share garee oo hoosna commentiga waxaa ugu qortaa "Been ha ku noolaane, reality-ga dhabtaa ku soo dhowaada." Nimankii Isaaq beentii intay ka tira badatay bay wax kasta isugu sheekaynayaan, wax kastoo qofka bini'aadanka xataa ka xishooda bay isugu sheekaynayaan. Codkan hadda lasoo qarxiyey haddaad aragtaan waad yaabaysaan. Nin dabcan, I don't know, sirdoonkooda maa laga soo qarxiyey, dad kale maa laga soo qarxiyey. Ilma adeerayaalow, beenta in lagu noolaado waa laga fiican yahay. Welcome to reality. War nolosha dhabtaa miyaadan ku noolaan karin? Waa maxay sababtaad mar kasta aad u jeceshahay inaad been iyo brobagandiya naxli aad ku noolaatid? Waay, bal sababtaa ii sheega. Ilmo Abaarso ama ilmo Daba Dhiibte ama Cayuun Daba Cayuunow, waay aad mar kasta u jeceshihiin inaad been ku noolaataan? Waay aad mar kasta khiyaaliga ugu noolaataan? Bal waxaad naga dhaadhicisaan Dhulbahante uu kaa adkaaday, say tahay buu kaaga adkaaday. Saraakiishaadii, hubkaagii, adduunyadaadii oo dhan buu la wareegay, ilaa iyo haddana wuu ku caydhsanayaa. Sabab aad maanta u tiraahdo Dhulbahantaan soo weerarayaa, Muuse marka lay doorto xoog baan ku qabanayaa, waa wareey kakaca, Daarood baa u hiiliyey, hayaay, waa wareey, waa wareey. Warniow, in laysku xishoodaa fiican. Dadkiinana dad wuxuushaa tihiin, dad wax magarataa baa tihiin. Caqligu dabada inagaga jira. I don't know, wallahi caqligu dabada inuu inagaga jiray in kale anigu waa kala garan waayey, because the reality ba kuma nolosha dhabtaaba waad ka dhacdeen. Waxaad ku nooshiin been iyo brobagando iyo waxaan jirinin. War Dhulbaanta soka ka adkaaday ee meydkaada waray. Bal sababta aad hadda u leedahay Dhulbahantaan soo weerarayaa, waa wareey, Dhulbahantaasaan yeelayaa, bal noo sheeg. Dhulbahante xiniyahaad kusoo weeraraysid xaggee ka keenaysaa? Dhulbahante xiniyahaad maanta kusoo weeraraysid xaggee ka keenaysaa? Bal taas ii sheeg, anugu taasaan kula yaabanahay. Dhulbahante xiniyahaad maanta kusoo weeraraysid xaggee ka keenaysaa? Ma soo daysanaysaa? Xaggee geysanaysaa? Dee anugu ma garan karo meelaad geysan kartid iyo meel aad dabcan anugu ilaa iyo hadda waxaan garan lahay meelaad geysanaysid iyo meel kaleba. Dee dabcan taasaan la yaabanahay. Dhulbaante waa Dhulbaante. Dhulbaante is not easy. Dhulbaante waa ragaan ognahay. Dhulbaante waa rag birta calashada.
Ku socdaan Daarood la yidhaahdo.
Bal muuqaalkaa kuu shidaya, wallahi waa yaabaysaa, wallahi walle iyo bile iyo tole waad yaabaysaa. Dib baan ka falaqaynaynaa aye.
Ku socdaan Daarood la yidhaahdo. Somaliland way ku soo duuleen. Hadday Daarood dowlad samaynayaan, Dhulbahanta hoggaan u hayo oo Hartiya bariga Sool ka samaynaya u suura gasho, haddee waqtigeedaynu sugayna. Tan kale Isaaq ay ku soo dirayaan waxba noqona in la kala adkaanay weli dagaalkiina ma dhammaan. Anu taasaan aqaan taniina anu taa waan ku raacsanay in khasab lagu soo celinayo, la kala adkaanayo, go'aankeedana ay tahay. Laakiin ujeeddada madaxa sirdoonka Somaliland Maxamed Xashin lagu diray gadaal baan ka falanqayn doonaa, ujeeddada laga lahaa iyo danta weyne laga lahaa. Laakiin wax qarsoon baa barjiro, arag warba qarinba. Dhulbahanta inuu Daarood u dhiman doono anaa ogtaa, umana qariyo. Dhulbahante hadday laba qof ka soo hadhayaan, labada qofaa Daarood noqon doona. 21-ka bisha wixii ka dambaysa marka Muuse lagu dhawaqo, wax alla 7da sane ee soo socda hadday dagaal noqonayso, Dhulbahanta waynu Daarood u dhinta wey. Waa niman Daarooda.
Oo Oromo xukunto oo ay xukumaan nimanka la yidhaahdo waxa weeye Kukuya xukunto, Ariira, nimanka la yidhaahdo Akuna Matata ay xukumaan, iyo niman Hawiye hoos fadhiya baa Dhulbahante Daarood laga dhigay. Dhulbahanta hadduu Daaroodnimo u dhimanayo, isaga u taala laga badan. Shaxdaa wanaagsan ee haddeer la isticmaalay, ciidanka Garxajis, ciidanka Habar Jeclo, ciidanka Habar Awal haddeer la diyaarinayo ee haddeer diyaarkaa, iyo ciidankii Somaliland oo diyaarsan inay wadagalaan Dhulbahante la sifeeyo, waa sax wey, waana qorshaha. Waa qaab qabiil bay ku yimaadeen. In qaab qabiil loo wajaho Daaroodka meesha yimid oo Laascaanood berigeeda ama ay noqoto Somaliland ama ay noqoto dowlad Daarood la yidhaahdo meel ay ka dhisan tahayba aan la aqoon, in halkaa laysla aado waa wax yaallo weeye, waaqica weeye. Cidnaana dafari karayn, cid allaala cid dafari kartaa ma jirto. Waa fulay, waa nacas, waa inan gumeed, waa nimaan siyaasad aqoon. Xaqiiqdu siday tahay, Dhulbahanta magacii Daarood bay soo qaateen. Waxay yidhahdeen Daarood dhul Daarood baanu anagu nahay bay yidhahdeen. Daarood dhulkiisii Oroma xukunto oo Kenyaan baa xukuma oo Hawiya xukuma. Daarood keligii xor noqonaya ma jirto oo Dhulbahanta la yidhahdo. Intay Somaliland ka degaana waa la yaqaan. Habar Jecla halkaasay ka baxaysaa, Awal halkaasuu ka baxayaa, Garxajis halkaasuu ka baxayaa, ciidankii Somaliland halkaasay ka baxayaan. Dhulka Dhulbahante ee Daarood waa la qaybsanaya. Anaa le qarinay halkaan doonayna haddeer bay taaganta, waanay dhacaysaa. Wallaahi wabillahi talana been idiin sheegin. Haddii jirib jirib loo qaybsan, waxaa idiin sheegaa been wey. Kuwa Daarood ay kusoo duulayna been bay u sheegeen, waa iyaga is xorayn lahaa. Kuwana Isaaq baan kaa xoraynaya ee gawaarida soo wadaa, iyagaa is xorayn lahaa. Garxajis halkuu fadhiista ka kici maayo, soo hadeer jabad ma laha, iyagaa leh. Inta Habar Jecla qabsatana iyagaa leh. Ciidamada iyo tiknikada Habar halkay qabsata iyagaa leh, cidna uga iman mayso. Ku socdaan Daarood la yidhaahdo Somaliland way ku soo duuleen. Hadday Daarood dowlad samaynayaan Dhulbahanta hoggaan.
Okay, halkaas igu jooji, anaa kuu jawaabaya walaal. Intaan Daarood iyo Dhulbahantaba la gaarin, waad xiiqsan tahay xoogaa, caadifadna way ku haysaa. Waryaa, Garxajiskan iyo futo awalkan iyo Habar Jecladan iyo waxaad ii sheegaysid, sanadkii hore soonigii cashar lama ilaawaana u dhigay. War ma Garxaj maanta ma Yusra Harti baad igu cabsiinaysaa iyo Arab iyo Ayuub iyo Guruuf Gaaruf iyo Kurtin oo dhan, gudaafad iyo gudaafadu dhashay? Wareedhe, dadkanaad sheegaysid wax la dilay iyo wax la xidhay miyaanan ka dhigin? Bal ii sheeg adi. 57 sarkaal baad lahayd, 51 madaxaan ka toogtay, halka lixna ay xabsiga dhexe Laascaanood ku xiran yihiin. Wareedhe, been ha ku noolaanina, reality-ga ku noolow, reality-ga ku noolow. Sabab aad u tiraahdid Dhulbahantaan ku duulaya, Dhulbahantaan qabsanaya, waxaa la dhahay duqsi ururiyo ururiyo haanjeedi waa inaadeer. Runta u imow, noloshaada been ha ku noolaan. Garxajiskan iyo waxaanaad sheegaysid, xabsiga Laascaanood yaa imise qof oo Garxajis ah baa qaarna dhintay, qaarna xabsiga ku jiraan? Waryaaraheen, ilaan adduunyada waxaa ugu xun qof weyn oo TikTok ka qaylinaya oo rabo inuu dad la googoosto. Wareedhe, anigu Harti baan taaganahay weli. Garxajiskan iyo maxaa la dhahaa, Yusra Hartigan iyo kurtinadan iyo dadkan kudaafadee nijaasta iyo waxa aan weli ma taagna. Weli still waxaan taaganahay anoo Dhulbahantaa, Harti baan taaganahay. Ee iska kay dhici iskansii, Laascaanood baan xoog ku soo celinaya. Calaa cashaa tima ma ka soo baxayaan? Isaaqow, Isaaqow, dhegaysta. Calaa cashaa horta tima ma ka soo baxayaan? Wallaahi bilaahi tallaahi summa wallaahi, Laascaanoodaad ku soo noqotaan waxaa ka xog adduunyadoo rugmata baa ka xun, adduunyadoo rugmata baa ka xun. Laascaanood ninkii lahaabaa haysta, ninkii lahaabaa ku baarqabaynaya. Muuse, Muuse Daaquud, Muuse Daanyeero, soo soco siraaday, waxba waxaad naga heshid waxba ha naga siinin. Soo soco siraaday, waxaad heshid waxba ha naga siinin. Garxajis balo aa war Garxajiskaad sheegaysay kuwaan casharka lama ilaawaankaa u dhigay soomaa 20-ka sane xataa soo socda, lafihii wiilashiina darafyada magaalada Laascaanood bay yaalaan. Wallahi xayawaankaa ka dhanaansan doona. Been baad ku nooshihiin ee welcome to reality. Stubrin stubrin dhashay baa tihiin. Welcome to reality.
Laascaanood baan qabsanaya, saanaan yeelaya, saanaan yeelaya. Wareedhani qofku markuu waalo yahay iska riyoonayo waa noocaas oo kale. Qofku markuu caasee mentally u xanuunsan yahay oo uu riyoodo waa noocaas oo kale. Inadeerow, runaa laysu sheego, anaa runkuu sheegaya. Realitiga ama nolosha dhabtaa u imo, been weligaa ku noolaane. Been baad ku nooshahay. Garxajis, Habarawal, Ayuub, Arab, war waxaan kurtinadan iyo arabka iyo waxaad sheegaysid xataa qabiilada Dhulbaanta ma garaan. Hartigaa yaryare ka ciswasna iyo waxaasaan ugu yeeraynaa iyo furku caagle iyo Isaaq. Waxaa la yaabanahay qofku markuu jabo, uu jabo, uu jabo, been baa laysugu sheekeeyaa. War beenta iska daaya ilma adeerayaalow. Shalay baad lahaydeen Cabdimadow baa dhintay, xalay markuu soo hadlayna qalbadayni jabtay. Laascaanood baan imaanaya. Laascaanood hooyadaa male, bal naskaayasi, bal waxaad naga heshin waxba ha naga siinin. Anaa kule saraakiishaadii, dadkaagii caankaa kulli anagaa dilay. Anaa kule, anaa kugu cibaadaystay, kaalay aarso. Kudaafad kudaafad dhashay baa tahay. Isaaqow, ilma adeerayaalow, beenta maxaad ka heshaan? Warheedhe, realitiga nolol run ma ku noolaan weydeen? Warheedhe, run ma isu sheegi weydeen? Run haddaad isu sheegtaan ma dhibaataa dhacaysa? Subxaan Allah, reer dhan shiikhooda, shariifkooda, cuqaashooda, siyaasigooda kulli jecel inay been dadkooda u sheegaan, abtunowna beentii ku wada. Subxaan Allah, wallahi ani waa yaabay. Wallahi sababtaan ku yaabay, reer dhan oo jecel inay been ku noolaadaan weligooda waa Isaaqa. Cid kale oo ummadda Soomaaliyeed ma jirto. Reerka keliya adduunyada jecel qofka Isaaqa haddaa ku tiraad inuu been iyo run kee kuu sheega, wuxuu kuleeyahay inuu beenta ii sheeg, beenta ii muhiimsana, beenta ii sheeg buu kuleeyahay. Marka kolley anu lama yaabayo Isaaqa, waa beentay aada uga helaan, beentay ku dhabaqsadaan. Marka beentiina wata ilma adeerayaalow, been inaad ku noolaataan baad rabtaan. War Laascaanood ninkii lahaabaa haysta, nin baarqabaa haysta Laascaanood. Aniga kula hadlay nin jaasiyaadaan ahay, nin fucking gangis baan ahay. Waxaanay ninka inta adiga ku keenay haddana 15 minute magaalada kaaga saaray baan ahay. Nin Jaamac Siyaadaan ahay, wejigayga sii sawiro. Nin waxaanahay ninkii adiga ku keenay haddana adiga 15 daqiiqo gudaheeda xabad dabada kaa geliyey baan ahay. Ilaa iyo haddana xabaddii kula daba jooga, xataa Dhubaanto kale ma korayo. Nin waxaanahay fucking Jaamac Siyaadaan ahay. Haye, maxaad qaadi kartaa? Nacaladii inagu dhacday, nacaladii inagu dhacday iyo doorwagaash, been iyo brobaganda badana. War waxaani maxay ahaayeen? War waxaani ma dad baa mise waa bini aadan? War niyow ilmaada rayaalow, ummadda Ilaahayna ka xishooda, ummadda Islaamkaana ka xishooda. Kudaafad kudaafad dhashay baa tihiin. Hal mid baynu ku codsanaya reer Commentland, muuqaalka hoose waxaad ku soo qortaan hal mid. Reerka jecel weligii inuu been ku noolaado bal ku soo qora intaas baa infaasini. Reerka jecel weligii inuu been ku noolaado intaas comment igu soo qora. Ciao ciao.